Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka oo aanu ku eegi doono, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, khilaafka soo kala dhexgalay dowladda Soomaaliya ee xoghayaha Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, Mister Haysom. Waxaanu eegi doonaa maanta kulankii ka dhacay New York, xarunta weyn ee United Nationka, oo looga hadlayey waxyaalo badan oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya quseeya, oo saddexdii biloodba mar ay maaragtay UN to ay arrimaha Soomaaliya ay ka hadasho. Marka waxaa isku soo aaday cayrintii shaqada isaga laga ceyrshiyey, khilaafkii dowladda Soomaaliya isaga soo kala dhex galay, iyo in ay isku dhacaan, inay kulmaan arrinta ka dhac shirkii 3 biloodlaha ahaa ee joogtada ahaa ayaa maanta isku soo aaday. Dabcan dowladda Soomaaliya waxaa u joogay ambasadorka Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, mudane Ambasador Abukar Cusmaan. Meesha UN tana uu u hadlay xogayaha Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, Nicholas Haysom, oo asagoo laftigiisu halkaa ka hadlay. Waxaanu idiin haynaa videoyaal iyo muuqaalo ayaga labadooda hadlaya ah, iyo weliba ereyadii ay ku hadlayeen iyo waxyaalaha ay ka hadleen intoodii ugu muhiimsanayd oo maqal iyo muuqaal ah, iyo ayagoo intooda kale aanu insha Allahu tacaala inta kalena af Soomaali aanu idinkula wadaagi doono. Marka barnaamijkaanu ma ahan yaa saxsan iyo yaa khaldan, ma ahan. Bulshada Soomaaliyeed ayuu ra'yigooda aruurinayaa, fikirkooda ayuu aruurinayaa. Haddii aan ku horeeyo intaana muuqaalka idiin soo daynin, khadadka teleefanada nooga qeyb qaadan doontaan dabcan haddii ilaa yidhaahdo. Ambasador Abukar ayaa waxa uu sheegay ugu horeyntiiba inuu markuu mahadceliyey kadib ayuu waxa uu guda galay nuxurka hadalkiisa ayuu guda galay. Wuxuuna sheegay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inay doonayaan, oo Ambasador Abukar Cusmaan oo hadlaya, inay doonayaan caalamka inay soo ceshtaan maqaamkii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay ku lahayd, inay soo ceshtaan ayay doonayaan. Waana arrin ka go-an, buu yidhi, dowladda Soomaaliya inay arrintaas dardar geliso. Isla mar ahaantaana waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya, buu yidhi, iskagama khaldana iskagamana dhex jirto wada shaqaynta ay dowladda Soomaaliya UN ta udhexaysa iyo shaqsi ficil uu geystay UN ta markaa u shaqeeyay, iskama khaldana, buu yidhi. Dowladda Soomaaliyana way kala saaraysaa. Isagoo hadalkiisii sii dhex jabaaxaya ayuu wuxuu yidhi shaqsigaasu dhibaatada uu geystay ayaa waxay ku yeelan kartaa, buu yidhi, dalkeenna saameyn, maadaama dalkeenna uu colaado iyo dhibaato uu kasoo kabanayo. Sidaa awgeed, buu yidhi, annagoo iskama keen khaldana xiriirka caalamka iyo UN ta iyo Soomaaliya ka dhexeeya iyo shaksigaas. Waa siduu hadalka u dhigay ambasadorka Soomaaliya u fadhiya United Nationka, Abukar Baale, Ambasador Abukar Baale. Isagoo hadalkiisii weli sii wato waxa uu yidhi dowladda Soomaaliya waxay ka go-an, buu yidhi, ayna horseedaysaa inay mustaqbal qurux badan u samayso dadka Soomaaliyeed. Waa arrin ka go-an, buu yidhi, dowladda Soomaaliya arrintaas. Mana aha, buu yidhi, dowlad kumeel gaar ah ama maxmiyad ku jirta. Waa dowlad iskeeda u taagan, madax bannaan, shuruucdeeda iyo awooddeeda iyo sumcaddeeda iyo karaamadeedana ayadoo gaar la ah, ayuu yidhi. Waxa aanu dagaal kula jirnaa, buu yidhi, waa suu hadalka u dhigay ambasadorka Abukar Baale. Waxa uu yidhi waxaanu dagaal ba-an kula jirnaa, buu yidhi, ururka argagixisada ee Al-Shabaab, iyo waxaan sidoo kale dagaal kula jirnaa, buu yidhi, maskaxda Soomaaliyeed ee ku salaysan qabyaaladda, sidaan ogala dagaalami lahayn oo dadka Soomaaliyeed qabyaaladda loogala dagaalami lahaa oo sinaan iyo cadaalad loo gaari lahaa. Waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay, buu yidhi, dowladda Soomaaliya hogaamiyey mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre inay ka go-an tahay inay dabar gooyaan musuq maasuqa. Intaas waa qeyb ka mida hadaladii Ambasador Abukar Baale Abukar Cusmaan, hadaladiisa qaar ka mid a. Weli asagoo sii wata qeybtan koowaad aan kusoo gebagabeynaya intaanan kan kale u gelinin ama muuqaaladaba idinla wadaagin, idinkana fursad aan idin siinin. Sidaa awgeed, buu yidhi, maadaama intaas oo howlood aanu ku howlanahay, marka nuxurka hadalkiisa lasoo koobo, waxa uu yidhi waxa aanu ka rajaynaynaa, buu yidhi, UN tu inay nagu kaalmayso oo nagu garab istaagto, buu yidhi, pictureka quruxda badan ama sawirka quruxda badan ee dadkeenna iyo dalkeenna aanu la damacsannahay ayaanu doonaynaa, ayuu yidhi. Qeybta koowaad Insha Allahu tacaala aan idinkugu ekeeyo, goosgoos baan u qaadan doonaa. Marka hore, inta aanan idiin soo daynin muuqaalada, sidoo kale waxaa hadlay Master Haysam oo asagu laftigiisu ku dheeraaday hadalka oo ka hadlay waxyaalo fara badan, dhibaatada dalka ka jirta, xaaladdu siday tahay. Laakiin marka hore waxa uu ku bilaabay dowladda Soomaaliya inay si fiican usoo dhaweysay xilligii uu asagu shaqada la wareegay, si diiran oo qurux badan loo soo dhaweeyey, dadyow kala duwan oo ula kulmay, madaxda dowladdu ay ugu sarreyso. Waxaana ku faraxsanahay, buu yidhi, guulaha laga soo hoyey, buu yidhi. Waa suu asagoo hadalka u dhigay. Guulaha laga soo hoyey baan ku faraxsanahay, ayuu yidhi, dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo horumarka laga gaaray, iyo weliba in waxaanu ay u gogol xaarayaan mustaqbal wanaagsan 2019-ka oo sanadkan iminka bilowday ah. Waxa uu hadalkiisa ku daray, Allahu mustacaan, waxa uu hadalkiisa ku daray, waxa uu yidhi doorashooyinka ka soo socda, buu yidhi, dalka gudihiisa haddii aan si fiican oo wanaagsan aan loo maarayn, buu yidhi, dhibaatooyin ayay dadka Soomaaliyeed ku keeni karaan. Waxaana loo baahan yahay, buu yidhi, in waxyaalaha la maareeyo oo si qurux badan loo maareeyo si markaas aysan dhibaato u imaanin. Wuxuu ka hadlay sidoo kale Al-Shabaab, wuxuu ka hadlay Mukhtaar Robow, wuxuu kaloo ka hadlay electionka iminka la rajeynaya inay ka qabsamaan maamul goboleedyada kale qaarkood. Waxuu kaloo sidoo kale uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la helo wada shaqayn guud oo ka dhexaysa maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo ka hadlay dhibaato loo geystay shicib Soomaaliyeed oo ku noolaa magaalada Baydhabo ayuu ka hadlay, taasoo keentay dabcan in dowladda Soomaaliya ay go'aan adag ka qaadato oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay inaysan ka noqonaynin. Waxuu kaloo sheegay, isagoo hadalkiisa sii watay, inay suurtagal tahay haddii aan arrimahan wax laga qabanin. Waa suu hadalka u dhigay Master Haysam, waa suu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi tan waxay sidoo kale saameyn ku yeelan kartaa, buu yidhi, 2020-ka electionka weyn ee la rajaynayo. Intaas waa ereyo koo kooban aanu idinkaga soo gudbinay. Dabcan Abuukar Baale dib baan ugu noqon doonaa, ambasadorka Soomaaliya u fadhiya UN-ta iyo weliba Master Haysam. Waxaanu siinaynaa labadoodaba fursad ay dadka Soomaaliyeed aanu mar kale ugu soo bandhigno muuqaaladan aanu ka soo qabanay shirkii maanta ka dhacay xarunta weyn ee United Nationka New York. Muuqaalka koowaad, Master Haysam ayaa wuxuu la hadlayaa UN-ta iminkana, asaga ayuu wuxuu u furan yahay microfoonka lagu soo wareejiyey. Daawasho wacan.
Politics is complex in any nation, but in one that is still establishing its norms, institutional parameters, and still debating the responsibilities of its respective governance structures, there is a risk that complexity shifts to conflict. We witnessed this during the electoral process in Southwest State, allegations of interference by the federal government, and the violence which erupted following the arrest of one of the candidates, a former Al-Shabaab deputy leader, marred the process and does not bode well for the upcoming electoral processes in other regions or for the 2020 national elections. This may also have implications for the likelihood of future Al-Shabaab defectors who may be considering exchanging violence for a political path.
To their participation in the work of the Council.
Al-Shabaab remains the biggest source of insecurity in Somalia. Despite the ongoing operations to degrade the terrorist group, it still has the capacity to conduct indiscriminate attacks on Somali citizens and to target electoral delegates, the Somali security forces, and AMISOM. In December, the IMF completed its first. Somalia has laid the foundations to make significant progress in 2019. The plans are in place and the milestones are clear. The management of the upcoming regional elections in 2019 and the remaining political processes, particularly the review of the Constitution, will determine whether Somalia makes further progress or not. Thank you, Mr. President.
Somalia distinguish between the institutions that we are part of and individuals conduct and or individual conduct and individual conduct that's a detrimental effect.
Waa hagaagkaas wuxuu ahaa Master Haysam oo isagu UN-ta ka hadlayey arrimaha Soomaaliya iyo xaaladdu meeshay maraysana ka hadlay.
Waxyaalo fara badan buu yidhi, dib baan ugu soo celin doonaa dadkiina aan daawanin. Waxaan jeclay inaan hoosta ka xariiqo inaanan anagu idin lahayn waxaa saxsan kan iyo waxaa saxsan kan iyo kan qaata. Dadka Soomaaliyeed ayaa go-aankaas iskale. Annagu waxaan idiin soo gudbinaynaa wixii dhacay iyo say wax u dhaceen iyo xaaladdu meeshay maanta marayso. Dabadeedna idinka ayaan fursad waxaan idiin siinaynaa inaad hadashaan. Haddaanu qeybtaa dhegaysanay, waxaa daruuriya sidoo kale inaanu dhegaysano ambasadorka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abukar Baalle, muxuu asagu halkaa ka yidhi? Daawasho wacan.
An end of culture of impunity. We reject the criticism and attempt to rebrand renewed terrorism as an ice cream salesperson without redeeming themselves.
I thank Mr. Madeira.
I cannot conclude my remarks without once again reiterating our appeal to the Security Council that the UN and its representatives have duty, even obligation, to respect their mandate and do not interfere in our internal affairs, and let the Somalis control their own destiny.
Hagaag, waxaanu fursad siinaynaa Abuukarna waad dhegeysteen dabcan, hadalladiisaasna waan dul maray. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala markaan inaanu fursad siino dadweynaha Soomaalida khadadka teleefanada ku jira. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa meesha aad joogtaan in aad shaashadda naga daawanaysaan iyo aaladaha naga daawanaysaan iska baktiisaan si aanu isku maqalno. Waxaan rabnaa inaan dadka ugu faraha badan fursad siino, qof walbana aan soo koobno. Ra'yigaagu waa maxay? Dowladda Soomaaliya inay ninkaa cayriso ma ku saxsan tahay? Abuukar Baalle waxa uu yidhi maxaad u aragtaan? Asagu siduu isku difaacay iyo waxa uu soo bandhigay see u aragtaan? Xaaladdu meeshay marayso waase? Qof ka horeeya, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowow, magacaa?
Magacay waa Cabdikariim Ibraahim Maxamuud, waxaan kaasoo wacay wadanka.
Codkaagu aad buu igu gaaban yahay saaxiib, kuma maqla si wacan.
Hadda si fiican ma ii maqasho?
Dibnaha u yara dhowey fadlan, teleefonka kor ugu hadal.
Halo, hadda si fiican ma ii maqasho?
Ha, hadda xoogaa wuu roon yahay, halkaa ku haya oo soo dhowow, magacaa baa tiri?
Magacay waa Cabdikariim Ibraahim Cabdi, kaasoo wacay wadanka Sweden walaal.
Cabdikariim, waa ku soo dhaweynayaa. Maxaad jeceshahay inaad tidhaahdid adoo soo koobaya? Sidee u aragtaa xaaladda? Labada dhinac waa dhegaysatay. Dowladda Soomaaliya go-aan bay qaadatay kama dambaysa ay leedahay ninkaas waa sidaan shaqada ogaga fariisinay, dalkeenana inuu nooga baxaanu doonaynaa, ma doonayno. Sidee u aragtaa adigu?
Arrintaas waa arrin aan ku taageersanaha dowladda, ma garan.
Waa igu taageersan tahay?
Waxaan ugu taageersanahaa waddanka iyakaa loo idmaday in ay dhibaatooyin kusoo foolla ay ogaadaan, ma garan.
Waa garatay. Marka waa maxay dhibaatada kusoo foodle oo aad is leedahay way ku saxsan yihiin?
Marka dadka
Waa sa hadalka u dhigtay adigu.
20 intaasoo sannadood wadankii laga soo maqnaay, waxaa weeye Soomaalida wax walba waa loo yeeri jira, ma garan. Ama dhan dhaqaale ha naqato ama ha naqato gumaysi dadban, Soomaalida wax walba waa loo yeeri jira. Marka maadaama ay hadda isbedel oo dhacay, Soomaaligana ay u aragto in hadda Soomaalida gacmaheeda ay waxay dib ugu soo laabteen, waxay xaq u leedahay markaas inay ka yara dhiidhiso arrinta, ma garan.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay inaad xilligan Sweden nagala soo hadlaysa. Cabdikariin, waa mahadsan tahay, ra'yigaagana waa kugu tixgelinaa. Thank you. Kaas wuxuu ahaa Cabdikariin oo ka soo hadlaya dalka Sweden. Waxaan dhowaan idiin soo gudbin doonaa qoraal yar oo kooban wasiirka arrimaha dibadda oo la hadlay dhowaan xalayta aan idhaahde fiidkii idaacadda af Ingiriiska ku baxda ee BBC da ayaa waxaa la weydiiyey inay ku degdegeen go-aankan. Waxa uuna sheegay go-aankan inuusan ahayn mid lagu degdegay. Ninka waryahana wuxuu yidhi waa kugu khilaafsanahay, kuma degdeginin go-aankan, in badan baan u sabirnay, u dulqaadanay, laakiin arrintu waxay soo gaartay xilli aan loo dulqaadan karinin. Waxaana la weydiiyey ma jirtaa, ma dhici kartaa in arrintan aad ka gashaan wada hadal oo la xaliyo oo ninkan shaqada uusan ka teginin? Waxa uu yidhi ka tegitaankiisa shaqada go-aan baanu ka qaadanay, go-aankaasuna waa mid kama dambaysa. Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo BBC da la hadlayay, hadaladiisii qaar ka mid ahaa. Adiga maxaa kaa dhex guuxaya muwaadinka Soomaaliyeed? Oo halow, may maqashaa walaal?
Halo.
Waa kusoo dhaweynaya walaal, magacaa?
Walaal, magacayga Cabdi.
Cabdi, xaguu joogaa caawa?
Magaalada Bristol.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Cabdi, waa la socotay barnaamijka?
Si wanaagsan.
Waa maxay ra'yiga Cabdi oo Bristol jooga caawa?
Ninkaa la racdeeyey, waxaan aaminsanahay raacdaysi la racdeeyey inay muhiim tahay.
Why?
Howlo asiga uusan lahayn uu faraha la galay.
Waa gartay.
Midda labaad, dowladda Soomaaliyana arrimaha qaarkood deg dega ka muuqanaya, iyada laftigeeda anigu waa ku dhaliisanahay.
Waa gartay. Hadalkaa wuu iskhilaafayaa. Marna waxaa leedahay way ku saxsan yihiin oo si fiican bay yeeleen, marna waxaa leedahay way degdegayaan. Madax ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyana wuxuu sheegay arrintan inaysan ku degdeginin, arrinay ka fiirsadeen, ay go-aan adag ka qaateenna inay tahay. Xaggee iska qaban lahayd?
Cabdixaafid, arrintayda sida isma khilaafsan. Waxbaan kuu sheegayaa, ninkan Soomaaliya wuu ku cusub yahay, bilo yaroo gaaban uu joogay, arrimo khaldan horta faraha wuu la gala, waa sax, laakiin si jidka loo maray ay dowladda u martay deg dega ka muuqdo.
Aad baa umahadsan tahay Cabdi oo jooga Bristol, ra'yigiisa weeye. Waa mahadsan tahay. Muwaadiniinta kaleo Soomaaliyeed baan u gudbaynaa. Sidaa Cabdi iyo Cabdikariin usoo gaabiyeen baan jeclaynaa usoo gaabisaan, si ay dad fara badan ay fursad ugu helaan ay ugu hadlaan. Ra'yadiina waanu soo dhaweyneynaa. Waa hagaag. Waxaan insha Allahu tacaala dib ugu noqon doonaa qoraalada videoyaashaas aan idiin soo daynay. In yar baanu idinka tusnay, in yarna hadalladoodii waanu ka sheegnay. Marka intaan barnaamijka ku jirnaba habba waslada yar baanu idiin soo goynaynaa haddii Ilaaha yidhaahdo, dabadiina ra'yiga inaanu idinka weydiinaynaa sawirka guud ay arrintaanu iyo saameynta ay leedahay dhinac walbaba. Layn kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalow, soo dhawow, kor yara hadal, magacaana?
Magacayga waa Ciise Idris.
Ciise Idris, soo dhawow, xaggee joogtaa?
Netherland.
Barnaamijka waa la socotay Ciise, waa dhegeystay asxaabtii kaa horreysay, wararka TV-ga Universal waa la socotay iyo kuwa caalamkaba. Waa maxay ra'yigaagu caawa?
Ra'yigayga waxa waaye, waan ku taageersanahay dowladda go-aanka ay qaadatay, si fiicanayna muujisay, ma fahantay?
Waa gartay.
Nin shaqadiisa wuxuusan ahayn oo faraha la galay. Dowladdana way ku mahadsan yihiin maadaama go-aan fiican ay qaateen. Waxay tusaale u tahay dadka dambe oo sidaas samey doona ay tusaale u tahay.
Waa gartay.
Marka mowqifkoodan ku taageerayaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaya inay ku taageeraan dowladda. Go-aan adagay ku taagan tahay, sideed ha u taagnaato, weligeedna ha jirto.
Waa hagaag, aad baan kugu mahad celinayaa ra'yigaagii saa usoo koobtayba, mahadsanid. Layn kaloo ku xiga haddaan u gudubno. Maxaa maskaxda ka guuxaya muwaadinka Soomaaliyeed ee caawa dunida daafaheeda jooga ee TV-gan, barnaamijka TV-ga Universal, barnaamijkan tooska ogala socda? Waxaan u mahad celinaynaa dadka Facebooka naga daawanaya iyo saaxiibadood meel kastoo ay joogaan oo ayagu laftigoodu arkaya fikradaha kala duwan ay bixinayaan. Waxa weeye waan idin soo dhaweyna. Halo walaal, waan ku maqlaa, soo dhawow.
Aad baan kuu salaamaya walaal Universal TV dhammaantiin. Waxaan kaa soo wacayaa Sweden, magacaygu waxaa la yidhahdaa Yuusuf Duxjo.
Ha Yuusuf, soo dhawow, waa maxay ra'yigaagu?
Walaalow, ra'yigaygu waxa weeye fikirka socda oo hadda waxaan dhegaysanaynay saad noogu soo gudbiseen, khayr Allah idin siiya, danjiraha iyo Haysom khudbadihii ay ka jeediyeen United Nationka. Marka horeto waan u hambalyeynaya anigu danjiraha Soomaaliya. Waxaan leeyahay Soomaaliya maanta waxay haysataa danjire ka difaaca madalaha la isugu yimaado. Aadna iyo aadna waan ugu hambalyeynayaa. Tan kaleeto anigu waan ku raacsanahay dowladda federaalka inay Haysom ay shaqada ka joojiso oo ay waddankana ka saarto.
Waayo?
Waayo dee Haysom wuxuu dhex galay, dee wuxuu soo qoray warqad buu wuxuu u diray wasaarad ka mida wasaaradaha Soomaaliya. Macnaha waa meeshii ugu hooseysay sidii macnaha wasaaradda amniga markuu warqad uu la hadlayo, dee haddii ay diblomaasiyadi jirto, hadduu cabasho qabo, hadduu wuxuu concern ka qabo ay jirtay, dee wuxuu la hadli lahaa madaxduu la hadli lahaa. Marka madaxdii waa ignore gelay.
Waa gartay.
Waddanka inuu isagu madaxweyne ka yahay ama uu ra-iisul wasaare ka yahay buu u dhaqmay. Haddana kelmadaha uu jeediyey oo ah Muqdisho ma aha Soomaaliya, Soomaaliyana Muqdisho ma aha, dee waa edab darro.
Waa edab darro u tahay?
Waxay edab darro u tahay nin Qaramada Midoobay ka socda inuu yidhaahdo caasimadii dhammayd ee Soomaaliya, inuu yidhaahdo caasimadii dhammayd ee Soomaaliya, inuu yidhaahdo Soomaaliya maaha, Soomaaliyana Muqdisho maaha.
Waa gartay, aad baan kugu mahad celinaya, waa mahadsantahay walaal, thank you. Waa hagaag, Yusuf from Sweden. Dowladda Soomaaliya ayaa Master Haysom ku eedeysay, dhaleecada dusha kaga tuurtay, ay ku eedeynaysa, ay leedahay inuu dhex galay arrimaha u gaarka dowladda Soomaaliya ee masiirka iyo siyaasadda ummadda Soomaaliyeed ah, taas oo aan ka mid ahayn mandatekiisii amase wixii loo idmaday, shaqadiisii shaqa aan ahayn uu qabtay. Sidaa ayay ku eedeeyeen. Dabcan sidaad la socotaan oo ah Yuusuf oo iminka telefon ku jiray arrimaha uu ka dhawaajinayo. Mar kale waxaan jeclahay hoosta ka xadhiiqay dadkiina dib noogala kulmay ambasadorka u fadhiya Soomaaliya dalka United Nationka, Abukar Cusmaan Abukar Baale, waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya inaysan isaga khaldanayn wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo UN-ta iyo shaksi UN-ta u shaqeeya oo asagu markaas ku gafay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya sharciyada u yaallay iyo kuwa caalamka. Marka laba arrimood aada u kala fog weeye, laakiin laga yaabo dad fara badan inaysan arrintaas u kala baxsanayn. Sidaa waxaa hadalka u dhigay Ambassador Abukar Baale. Waxaadna ka heli kartaan qoraalkan UN-ta ayaad ka heli kartaan web pagekooda, qeybta ay ku qoran tahay storyline. Haddii aad riixdid, waxaad arkaysaa erayadoodii iyo videoga isdul saaran. Waxaan halkan ka sheegayno waa wax qoran. TV-ga Universal waxa weeye inuu idiin soo gudbiyo xaqiiqada jirto oo keliya weeye shaqadiisu. Go-aanka ugu dambeynta idinka ayaa iskale iyo ra'yigaad qaadanaysaan. Waa hagaag, line kale ku xiga. Asalaamu calaykum.
Hello, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kuma ninkaasu?
Inaa Nuur baa la yahaa, London baan joogaa.
Nuur.
Ha.
Soo dhawow, Nuur.
Waan dhaweynaa, waan salaamaya. Horta waxaan odhan lahaa, horta niyo waa nasiib darro. Hadday Soomaali dhiig ay ka daqato leedahay, waxay joojin lahayd 28 sano dagaalka dhacaya. Wixii hore marka laska dhinac laska dhigo ayay joojin lahayd. Ragga dadka qaylinaya imka ninkan UN ka hadlaya, Soomaalida wada qaylinaysa ayaa odhan intay daqadaan u daqan lahayn dadkooda maalin kasta kuwaan ku kala dilayo. Markay leeyihiin waxaan leenahay.
Marka Marka ii yara kaada cami, arrintaa caawa ka hadlayna iyo dagaalka 30-ka sano socday, Soomaalida maxaa iska quseeya?
Waxaa iska quseeya qofku hadduu damiirleeyo daqarayo dhiig ku hadho, waa inuu marka hore kan daqadaa waxyaalaha soo gaaraya naftiisa iyo damiirkiisa iyo sharaftiisa. Halkan Soomaaliyada isdhigtay ninku ilaalinaya oo mushaha adigu madax nin madaxweynihiisa loo ilaalinayo oo xildhibaankiisa loo ilaaliyo oo dadkiisa loo ilaalinayo ayaa leh sharaf baan leeyahay oo waxaan ku raacsanahay.
Marka Halkaa u yara kaadi. Haddii lagu ilaaliyo duruuf iyo annagu dhibaato aan isu geysana awgeed lagu ilaalinayo, ma waxaad leedahay kurka dhiibto, wax walba raalli ka noqdo, idinkaa meesha isdhigay?
Mada.
Maxaa leedahay haddaa?
Mada. Waxa leeyahay oo wax maamaha Soomaalida baa xitaa oda dhacmay si u kala sareen baa loo kala guraa.
Waa gar.
Waxa marka hore muhiima inaad marba say wax u kala u salareeyaan u kala gurtid, oo marka hore adigu xaggaaga aad iska ilaa iska barbarisid.
Marka waxaad leedahay Soomaaliya ha heshiiso, dib ha la isugu soo noqdo, colaaddu ha baaba'do, arrintaana dib ha laga eego.
Ha, marka lagugu dhici maayo. Waxaa la yidhi maamaha kale waxay tahay lax kasta shilalka lagu isdhigtaa lagu qalaa. Waxaa lagaa arkaa lagula dhaqmayaa, ma fahantay?
Waxaa laga yaabaa, mudane, adoo mahadsan, laga yaabaa dowladdu inay tiraahdo waa runtaa, lax walba shilka isdhigtaa lagu qalaa, duruuf baa meeshaan dhigtay, annagaa walaalaheen islaynay, dhexdeenna colaad ka dhalinay, qarankeenii Soomaaliyeed burburinay, jamhado saddex oo waaweyn oo wadamada jaarka u kala yaacaya keensanay, qarankeeniina burburinay. Hase yeeshee waanu halkaa ukaadi cami, ukaadi, ukaadi, waa ku dhegeystay, ii dulqaado. Hase yeeshee waanu soo kabsanaynaa, waddan colaad ka soo baxayaan nahay, Rooma maalin qura laguma dhisinin, maalinba tilaabo baan qaadaynaa. Adiga tan kula habboon caawa dowladda iyo mas-uuliyiinta u sarreeya wax kale ayay u arkaan inay ay halis ku yihiin oo adiga aan kuu muuqanin, maalintaa tixgelinaynin.
Waan tixgelinaya hadday jirto, se ma jirto.
Waa ra'yigaaga wey, ra'yigaaga wey cami, laakiin horey ugu soco, waan kusoo dhaweynaya. Maxaa jeceshaan kusoo gabagabaysid?
Oranaya caliya, Soomaalida ma burburin jabhada, ma burburin. Nin loo dhiibaa burburiyey, dawlad baa burburisay oo dadkan kaliiftay. Haddii Soomaalida ismaqla tala qaadan lahay, wax ba inma qabsadeen, inma qabsadeen. Xaqiiqda marka la doonayo.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. I think inaan fursad kugu filan ku siiyey, waa ku mahadsan tahay. Barnaamijkeenu caawa wuxuu quseeyaa ereygeygii gaarka Qaramada Midoobey u dhexeeyey, u fadhiyey Soomaaliya u qaabilsanaa, oo dowladda Soomaaliya ay ka ceyrisay, iyo maanta wixii ka dhacay xarunta weyn ee United Nationka ee New York. Arrimaha kale, insha Allahu tacaala, walaalku xaq buu leeyahy inuu ka hadlo, waana waxyaalaha TV-ga Universal uu ku ammaanan yahay, qof walba inaanu fursad siino uu ka hadlo, laakiin marnaba ma ogolaan doono Mawduuca in laga baxo. Haddii mawduuca laga baxo, jaantaa rogan bay noqonaysaa, ama se waa hadallada dhalinyarada waxay yidhaahdaan gala Bakaaraha, whatever laga wadaba. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, codkaaga waa igu naaqus.
May maqashaa hadda? May maqashaa?
Halkaa ku yarahay oo hore gudagal.
Waa tahay, Cabdi Xaafid, waa Cunkar oo kaa soo wacay dalka Jarmalka.
Cumar from Germany, aad baan ku Germany, aad baan kusoo dhaweynayaa. Waad maqashay saaxiibadii isku xigay, Yuusuf u dambeeyey. Waa maxay ra'yigaaga ku wajahan go-aanka dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay in mas-uulka shaqada laga cayriyo, dalkana uu kaga baxo si deg deg ah, go-aankaas oo aan ka noqosho lahayn, waa suu wasiirka arrimaha dibaddu uu hadalka u dhigay?
Wallahi waa arrin aad iyo aad u qurxoon. Waa arrin maantay Soomaalida oo idil dareensiisay dowladnimo saxa inay jirto, dowladda Soomaaliya inay go-aan ku gaari karto dadka waxa waaye arrimaha siyaasadda Soomaaliya soo farageliyo inay go-aan ka qaadan karto. Waa arrin tusinayso dowladaha caalamka in Soomaaliya ay tahay dowlad markaaseeto go-aan ka gaari karta arrimaheeda siyaasadeed ee gudaha, aanan lasoo faragelin karin. Taasna waxay caddeynaysaa xitaa shicibka in ay kalsooni gelinayso. Waana arrin aan aad iyo aada usoo dhaweynayno go-aanka dowladda ay gaartay.
Waa gartay. Shicibka kale waan u gudbi doonaaye, adiga maxaad is leedahay way ku saxsan tahay markaad pictureka goowaad kasoo tegtid, amase laga baran karaa darsigan ood soo gabagabaynaysaa, ama ay ku khaldan tahayba?
Waxaan isdhihi karaa oo in laga baranayo ay tahay markii la dhaho arrimo dibadda, dowlada dibadda ayaa waxa waaye Soomaaliya soo faragashto, micnaheeda waxay caddeynaysaa inay arrintaasi been ay tahay. Mar kastaba waxa waaye dowladda laga abaabulo inay Soomaaliya dowladeeda ay go-aan deg deg ka gaari karto in dowladaha shisheeyo haddii ay soo faragashtaan arrimaha Soomaaliya, in Soomaaliya ay tahay waddan Soomaali ay u taliso oo yacni hoggaankeedana Soomaali un ay leedahay, balse ay kor un kala socon karaan.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay. I think inaan waqti ku siiyo walaal, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa erey aad ka dhawaajisay oo uu Ambassador Abukar Balle uu sheegay inaan insha Allahu tacala hoosta ka xadhiiqo oo adiga ra'yigaaga ayidaya. Dabcan Abukar Balle dowladda Soomaaliya ayuu kala tashtay, wuxuu odhanaya TV-ga Universal kama tashanin, kalama tashanin. Sidaa awgeed waxa uu yidhi oo keliya un baanu soo gudbin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa hagaag. Waxa uu Abukar Baale leeyahay, isagoo ka hadlaya United Nationka maanta oo ay isgarab ay isku dhow yihiin ama is ag fadhiyaan isaga iyo Master Haysam oo ah ninka shaqada laga ceyriyey kadib, waasay dowladda Soomaaliya hadalka u dhigtay markii uu mandatekiisii wax ka baxsan uu ku dhaqaaqay, in badanna ay u dulqaateen, laakiin markii dambe ay go-aan adag ka soo saareen oo aan laga noqosho, aan ka noqosho marnaba lahayn. Abukar Baale, Ambassador Abukar Baale, waxa uu leeyahay, waxa uu yidhi dowladda Soomaaliya waxaa dadka Soomaaliyeed waxaa ka go-an buu yidhi in uu dalkoodu meesha uu dunida karaamada iyo sharafta uu ku lahaa inuu soo ceshto, dunida maanta jirtana uu la jaan qaado ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa ku daray dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre in ay ka go-an tahay buu yidhi inay ummadda Soomaaliyeed ay u horseedaan mustaqbal wanaagsan, ayatiinka ummadda Soomaaliyeedna ayaga uu ka go-o oo marnaba aan cid kale loo daba fadhiisanin ayatiinka ummadda Soomaaliyeed ee markaas ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya mas-uuliyadda ka saaran ayatiinka ummadda Soomaaliyeed. Ma nihin buu yidhi dowlad kumeel gaara ama maxmiyad ku jirto, waxaanu nahay buu yidhi qaran sharaf leh oo madax bannaan oo xaqiisa iyo xuquuqdiisaba asagu dhacsanaya. Waa ereyada Ambassador Abukar. Asagoo hadalkiisii wato wuxuu yidhi waxaanu dagaal ba-an kula jirnaa buu yidhi, waa suu hadalka u dhigaya, ururka argagixisada Al-Shabaab iyo qabyaalada bahasha la yidhaahdo ayaanu kula jirnaa buu yidhi dagaal. Waxaanu sidoo kale kula jirnaa buu yidhi dagaal oo naga go-an inaan cawda u jarno musuq maasuqa. Waxaanu ka codsanaynaa buu yidhi United Nationka iyo dadka halkan fadhiyaba in ay nagala shaqeeyaan wanaaggaas iyo horumarkaas aan ka soo sheekeeyey. Waa qeyb yar oo ka mid ah Abukar Baale hadaladiisii. Dhanka kale, Master Haysam waxuu dowladda Soomaaliya ku dhaliilay waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay arrintii ka dhacday South West ama Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasoo 15 qof oo Soomaaliya ay ku nafwaayeen, dad fara badan oo Soomaaliya lagu xirxiray, taasuna ay dhibaato u keeni karto doorashooyinka kasoo ka dhici doona dhowaan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, Iyo weliba 2019, 2020-ka doorashada ka dhici doonta dalka Soomaaliya ee doorashada qaran ee Soomaaliya, haddii Ilaah yidhaahdo. Waa hadalladoodii qaar ka mid ah. Qofba meel buu wax ka eegayaa. Adigu xaggee wax ka eegeysaa ayaanu fursad kuu siin doonaa. Waxaan insha Allahu tacaala aad iyo aad usoo dhaweyneynaa asxaabta naga daawanaysa Facebooka oo ra'yigoodu uu maaragtay aad iyo aad u fara badan yahay una kala duwan yahay. Sidaa awgeed bal qof kale markaanaanu fursad siina. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhowo walaal.
Waa idin salaama Sheekh Cabdilxafiid, adiga iyo akhyaarta barnaamijka isku soo dabarida dhammaantiina marka hore.
Adigoo ah?
Anigoo ah Sadiiq Maxamed oo kasoo wacayo waddanka Denmark.
Sadiiq Maxamed, soo dhawow. Sharaf iyo karaamay noo tahay inaad fursad u heshay inaan khadka kuu soo galo. Waa maxay ra'yigaaga walaal?
Marka haddaan idin soo koobo sheekada, maku dheeraanaya insha Allahu tacaala. Raacdeynta horta ninkan odiga ah la raacdeeyey dawladda 100% aa dhihi karaa waa ku raacsannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool hadda magaalada aan deganahay, anoo magacooda ku hadlaayo. Midda xigta, dawladda waa jirtaa waxyaabo badan oo lagu khilaafsan yahay, laakiin amarkan hadda socda waxaan dhihi karnaa waa wax matalaya madax banaanida Soomaalida, ma fahanti? Marka waxaan dhihi lahayn meeshiina kasii wada oo yaysan noqon mid caawa inta idaacad laga sheego ama Twitter lagu soo qoro oo berrina gadaal loogu noqdo. Inkastoo hadda wasiira arrimo dowladeedka, maxaa la dhihi jira, arrimo dibadeedka oo uu yiri makana qaneen, waa wax laga soo fiirsaday. Waxaan dhihi lahayn meeshiina kasii wada insha Allah.
Hadalkiisii haddaan kula wadaago, waxa uu yidhi wariyaha BBC da ayaa wuxuu ku yidhi arrintan waad ku degdegaysaan kadib waa arrinaad ku degdegteen bay u eg tahay, maadaama UN tu ay waxyaalo fara badan idiin qabato ayuu yidhi. Waxa uu ku yidhi kuguma waafaqsanay arrintaas, kuma aanaan degdeginin, in badan ayaan u dulqaadanay, arrintaana kala hadalnay, laakiin hadda waxaanu gaarnay buu yidhi meeshii ugu dambeysay iyo go'aan masiir ah oo aan reverse lahayn ama ka noqosho lahayn. Raalli noqo Sadiiq, sii wado.
Dadkan sideedaba 27-kii sane lasoo dhaafay waxay Soomaalida ku hayeen ay weli rabaan, mafahan? Marka tii ayada ahaydna nimankan dhalinyarada haddii ay kasoo horjeesteen, waa ku raacsannahay 100%. Marka wadamadan xataa deriska ah ama wadamadan Khaliijka oo hadda aan nidhaahno Jaamacadda Carabtan ka wada tirsannahay xataa, markay arkaan ninka odayga ahaa markii saas loo galay, ayaga laftirkooda wakiilo badan oo yar yar oo waxay leeyihiin hadda aan idaacadaha iyo meelo badan aan ka muuqan. Marka tarbiyada ay unoqonaysaa insha Allah, saasaan aaminsanahay ma garan.
Hagaag, waa ra'yigaaga, waa ku mahad celinayaa, thank you. Waxaan jeclahay oo kale Master Haysom laftigiisa inuu hadallo uu yidhi, laga yaabo qaarkiin inay ay dhaafeen, inaan hoosta ka xariiqo. Waxa uu ka sheekeeyey dhibaatadii ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xiritaankii Mukhtaar Robow ayna dhibaato ku keeni karta buu yidhi. Waa suu hadalka u dhigaye dadka Al-Shabaab ka soo goosanaya oo doonaya inay siyaasadda ka qeyb qaataan in markaas ay caqabo ku noqoto inay maaragtay kasoo tagaan halkaas oo ay ka tanaasulaan go'aankoodii adkaa. Arrintaas Abukar Baalle, ambasadorka Soomaaliya u fadhiya UN ta, ayaa ka jawaabaya. Waxa uu yidhina goor dhow baan idiin soo dayn doonaa iyadoo maqal iyo muuqaal ah iyo iyadoon ku turjumi doona af Soomaali exactly ama waxa uu xaqiiqada uu yidhi. Looma kala heran. Caawa TV-ga Universal ayaad kala socotaan barnaamijkan aanu ku eegeyno khilaafka soo kala dhexgalay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya, go'aanka ay ka qaadatay iyo weliba wixii maanta ka dhacay golaha Qaramada Midoobey, United Nationka ku taala magaalada Maraykan, dalka Maraykanka, New York. Waa hagaag, laynka telefoonada. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Waa kuma ninkaas?
Ninkan waa Cabdi Maxaa Cabdi la yidhahdo, kaala soo hadlaya UK, especially Leeds.
Dibnaha u dhowe Leeds ninka ka soo hadlaya oo magacaana?
Cabdi Maxamed Cabdi.
Cabdi Maxamed Cabdi, soo dhowo walaal. Maxaa jecesha inaad tidhaahdid?
Walaal, aadaan usoo dhowahay adiga iyo University, waa u hambalyeynaya. Especially waxaan kaloo u hambalyeynaya dowladda Soomaaliyeed, waxaan kaloo u hambalyeynaya ninkii ka hadlay ee noo fadhiyay Abuukar meesha maanta. Arrintaana hadda ummadda Soomaaliyeed qofkii midnimo ama dhiig Soomaaliyeed uu ku jiraa gebigood waa soo dhaweynayaan, sababto tahay madax banaanida Soomaaliya wax laga hadlo ama wax lagu gargartamo midnaba maaha, taan aaminsannahay ama sida ay tahay.
Aad buu mahadsan yahay, hadal gaaban iyo hawl yar, waa mahadsan yahay wadaadkaasu. Layn kaloo ku xiga haddaan u gudubno. Halow.
Halo.
Soo dhowo walaal, magacaa?
Asalaamu calaykum, Cabdixaafid.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo.
Waa dhowahay. Magaceyga waxaa la yidhahdaa Abubakar. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ra'yigayga xagga oo ceerinta ninka la ceeriyey.
Waa gartay.
Dowladda Soomaaliya, Soomaaliya iskale waddankan.
Waa ko.
Dowladduna waa dowlad Soomaaliyeed. Ninkani oo ka socda United Nationka amar uma laha in uu la hadlo wasiiradeeda, inuu dowladda wax walbo isaga uu sameynayo inuu dowladda kala tashta ayay ahayd. Dowladda 100% way ku saxan tahay. Waa maadada kuwa taas.
Aad baa umahadsan tahay.
Kan labaad, inaan ka hadlo nimanka mucaaradka.
Waa gartay.
Nimanka mucaaradka arrintan oo kale in ay kasoo horjeestaan oo dulduleelaheedu iyo xumaatadeedu inay kasii raacaan ma ahan, oo ninkan inay u horqabtaan waa waddo ayagu dan ay u tahay berito kamaalin markay imaadaan inay jiritaanka Soomaaliya ayagay sharaf iyo wanaag ay u tahay. Ma ahan hadda in ay ninkan ay dhinac la maraan ee dowladda ay ku eedeeyaan waxyaalo aana jirin iyo dowladdu way ku qaldan tahay. Ra'yigooda inay saas ahaado aad bay igala qaldan tahay anigu, waana oga xumahay taas.
Hagaag, aad baa umahadsan tahay. Waa hagaag, waad maqlaysaan Abuukar wuxuu hoosta ka xariiqay dhinac kale uu ka eegaya oo ah waa suu hadalka udhigaya mucaaradku inay danahooda gaarka uga faa'iideysanayaan, laakiin berrito ay laga yaabo in ayaga caqabad ku noqoto. Waa hagaag, waa ra'yigiisa weeyaan. Dabcan waanu soo dhaweyneynaa cid walba iyo fikirkooda iyo ra'yigooda haddii Ilaahay yidhaahdo. Weli waxaa nagala socotaan TV-ga Universal. Waa barnaamij gaar aanu ku eegeyno mowqifka adag ee dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay cayrinta Master Haysam iyo weliba maanta meetingkii ama shirkii ka dhacay Qaramada Midoobay, halkaas oo loogaga hadlayey saddexdii biloodba mar loogaga hadlo arrimaha Soomaaliya meeshay marayaan. Waa hagaag, waxaan kaloo jecelnahay insha Allahu tacaala inaanu dhowr qof oo kale fursad siino, dabadeedna Ambassador Abukar Bale, Abukar Cusmaan ayaa laftigiisu UN-ta u sheegay ama xasuusiyey mas-uuliyad inay ka saaran tahay in ay dadka ay soo dirsanayaan ay waardiyeeyaan mandate-kooda, aan inaysan haba yaraatee faragelin ku samaynin arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Arrintan UN Charterka ayay ku qoran tahay, ciddii doonaysa way ka akrin kartaa insha Allahu tacaala. Horta markaan aan marka dhowr qof fursad siino, haddaan idinku dheerayna ka raalli ahaada dadkaa fara badan. Muuqaalkii iyo waxaan rabnaa iskiin soo dhex dhigno iyo hadaladii in la fasilo xoogaa yara sometimes waqti bay qaadanaysaa. Saad arkayseena, marna Abuukar baan siinaynay, marna waxaanu siinaynay Master Haysam, marna waxaanu siinaynay idinka daawadayaasha Soomaaliyeed oo fursadda koowaad leh, marna waxaanu siinaynay muuqaalkii laftigiisa inaanu siin idin tusino si ay isku waafaqaan waxa aanu halkan ka akrinayno iyo waxaad daawanaysaan, laakiin ra'yigiina annagu aanan marnaba saameyn ku yeelanin, laakiin idinku aada xorotihiin. Aad baanu usoo dhaweynaynaa si kastuu u kala duwan yahay iyo meel kastoo dunida ka joogtaan. Qof kale ku xigaalow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhow walaal.
Walaal, waa dhawahay Cabdixafiid weri, aad iyo aad baan ku salaamay adigii bahda Universal, salaamullahi calayk.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Magaca walaalo?
Walaal, magacaygu waa Faysal Maxamed Cabdiraxmaan, ma garan.
Xagee joogtaa, Faysal?
Walaal, waxaan joogaa cariga Jarmalka.
Waa kusoo dhaweynayaa. Maxaa jeceshaa walaalo inaad tirahda haddaba?
Walaal, dood haddaan u guda galo, aad iyo aad baan ugu farxay siyaasadda nabadii nolol, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre. Waxaan idin leeyahay guul ayaan idiin rajaynayaa, waayo masiirkii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed ay ku lahayd caalamka ayaa dib usoo celiseen. Waxaana leeyahay guuleysta, noolaada, ma garat walaal? Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ahay aniga jiilka dhashay burburkii kadib. Yani waxaan dareemayaa dowladnimaan dareemayaa. Waxaana leeyahay guuleysta madaxda qaranka. Siyaasadda gudahana, yani sida maamul goboleedyada na waa inuu gogol u dhigaa oo heshiis hoosaad u galo si aana shisheeye inoo dhexdhexaadinin, ma garata? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo dhammaan xildhibaanadana siday door ugu qaadan lahaayeen khilaafaadka soo kala dhexgalay federaalka iyo maamul goboleedyada. Federaalka waa hooyada. Marka waxaan leeyahay walaal, Soomaaliya ha noolaato meel walbay joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa maqlaysaan, Soomaaliya ha noolaato.
Erey mudan in lagu celceliyo, la xasuusiyo, jiilka soo socdana la gaarsiiyo weeye. Waa risaalo dhab ah in ay Soomaaliya cagaheeda ku istaagto. Qof kasta oo Soomaaliya ayuu mas-uul ka saaran yahay, madaxda qaranka oo keliya ma ahan. Cid walboo Soomaaliya inay geeskeeda qabato, ay toosiso ilaa ay maandeeq cagaheeda dib ugu istaagto, cawdana ay u jarto wax kasta oo markaas qaranka Soomaaliyeed iyo wanaagga iyo horumarka iyo ummadda Soomaliya cirdigooda iyo sharaftooda wax u dhimaya. Kamana hadlaya arrinta iminka taagan, waxaan ka hadlayaa si caamo guud. Waa hagaag. Line kaloo ku xigaalo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, magacaa?
Walaal, waa dhowahay. Magacayga hooyo Soomaaliyeed, waxaan kaa soo wacayaa London.
Aad baan kuusoo dhaweynaa, hooyo Soomaaliyeed. Maxaa jecesha inaad tidhahdid?
Waa mahadsantaa walaal. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo arrintan taagan oo laga hadlayo. Horta waxaan aad baan ugu faraxsanahay arrintan. Kolley dadka qaar dhib bay ku
Waa maxay waxaa ku farxad gelinaya?
Waxay farxad gelinaya go-aanka dawladdu qaadatay, ninkan maxaan ku rahdaa Qaramada Midoobay laga ceeriyay Soomaaliya.
Go-aankaasaa kaa gadmay?
Aad buu iga gadma, sababtoo ah waxa weye Soomaalida waa lagu yaqaanaa inay maxaan ku rahdaa go-aan adag ka qaataan waxyaabaha sharaftooda iyo xisbigooda maxaan ku rahdaa uu ku dhibaya. Dhibkaan runtii wax badan buu soo haystay dadkan Soomaaliyeed. Marka Farmaajo iyo Khayro waxaan leeyahay halkaa kasii wada. Waxaan kaliya laakiin ku aan ka xumahay, aada uga xumahay, rag golaha baarlamaanka ku jira oo shacabka Soomaaliyeed inay u adeegayaan u dhaartay inay dawladdu markay go-aan
Maxaad ku cadaynaysaa inay u adeegayaan? Aduu London baad joogtaa, in la iska eedeeya laftigeeda soo lagama fiicna. Maxaa caddaynoo haysaa inay cid kale u adeegayaan?
Maya, waxaan hadalkaan dhamaystay inay macnaha qof loo doortay horta shacabka inuu adeego oo baarlamaanka fadhiya oo golaha loo doorto waa shicib ku adeegaya ma? Anigu halkanaan joogaa, London baan joogaa, ma dhihi karaa shicibkaan u adeegaya? May. Laakiin qofkii dhaartay ee xil qaaday ee qabiil keensaday ee ummadda Soomaaliyeed u dhaartay inuu ku qabanayo, haddana go-aanka dawladdu qaadato uu dhibayo, waxaan leeyahay ka waantoomaan. Anigu shaksi ma abaarayo mana ataagayo, laakiin waxaa aada wax looga xishooda ah qof markii dawladii Soomaaliyeed qof wax uunka ahu ay dawladdu go-aan qaadato, xataa hadduu qaldan yahay, waa inay accept gareeyaan, waa inay markaa kabacdi wixii qalada hoos u saxaan. Laakiin inta soo istaaga meediyada waa qaldan yihiin, no way, waxaas ilmaha xitaa kuma. Marka waxaan leeyahay dadkan waa laga gudbi doonaa isbaaradan hadda taalo. Dawladda majaha haysata dad fiican oo maxaan ku raha caafimaad qabaana imaan doona, laakiin dawladda waxaan leeyahay iyo dadka fiyow sidaa ha ku socdaan, halkaana ha ka wadaan, hana iska celiyaan wuxuu qurun oo dhan. Waa mahadsantaha walaal.
Waa hagaag, ra'yigaaga weeye ku gaarka, waa ku mahadsantaha walaal, thank you. Waa hagaag. Lineka kaloo ku xiga ayaan insha Allahu tacaala u gudbaynaa. Waxaan jeclahay walaalaha Soomaaliyeed ee meel kastoo dunida joogta naga daawanaya inaan uga mahad celino qeyb qaadashadooda barnaamijkan iyo kuwa kale TV-ga Universal horey uga baxay iyo kuwa kale oo mustaqbalka dhow soo socdaba, haddii Ilahay yidhahdo, meel kastoo dunida ka joogtaan. Line kaloo ku xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu, mudana soo dhawow.
Waa dhawahay, aad baan idinkaga mahad celinayaa barnaamijkaas noo soo gudbiseen. Haddaan ka dhaho arrintan hadda aan ka hadlayna maanta, aniga waxaan dhihi lahay go'aamada iyo maamulka dowladda ama waddanka Soomaaliya waxaan u xil saaranay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waddanka iyo xukuumaddiisa. Marka go'aanada iyo maamulka iyo wax walbo oo Soomaaliya arrimaheeda laga hadlayo ayaga ayaa go'aamiyo. Marka safiir kale ama qof kale oo meel kale ka imaaday marnaba go'aanada Soomaaliya arrimaheeda inuu galo waa qalad weeye. Dowladdana aad baan u taageersannahay inay ninkaas waddanka ka fiijiso. Qof alle iyo qofkii ku daya mar dambe inuu waxyaalahaas oo kale waddanka uu la imaadana, waxaan leenahay halkaas uu mari doonaa hadduu Alla idmo. Dowladdani waa dowladda keliya oo aan dhihi kara aniga intaaba dowlad ka arkayba, waa dowladda keliya oo maanta oo soo celisay qoobkii dadka ay lahaayeen Soomaalida. Marka aniga wax walba waa la soconaa hadda Maraykankan jooga hadda. Dowladda keliya aan dhihi.
Waa hagaag, wado walaal, soo gabagabay fadlan, adoo mahadsan, ma dooni inaan kaa dhex galay.
Marka waa mahadsan tahay. Waxaan dhihi lahaa marka dowladdan waa u duceynaynaa, madaxweynahana waa u duceynaynaa, xukuumadda waa u duceynaynaa. Halkiina ka wada, go'aano adagna waa loo baahan yahay in la gaaro, halkaasna kaga hayaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hagaag, muwaadin ku qanacsan go-aanka dowladdu ay qaadatay. Adigu maxaad ku qanacsan tahay, maxaadse ka biyo diidan tahay? Line kaloo telefonka ku xiga haddaan u gudubno, markaan linekan siiyo insha Allahu tacala, waxaan jeclahay Master Haysam hadallo uu caawa maanta ka jeedshay ama galabta ka jeedshay xarunta Qaramada Midoobay, insha Allahu tacaala inaan idiin soo gudbiyo qaar ka mid ah. Sidoo kale Abukar Cusmaan, Ambassador Abukar Cusmaan Abukar Baale, ayaa isagoo laftigiisu hadallo kale oo sidaas oo kale ayaguna muhiim u ah halkaa ka jeedshay. Si kastaba ha ahaato, bal aan fursad siino qof iyo laba kale. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakatu. Soo dhowo walaal.
Waa dhowahay. Magacii waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Xuseen Cabdu, waxaan kaa soo wacay London.
Cabdullahi, waan kusoo dhaweynaya.
Brother, horta dowladda waa ku raacsanahay go-aankan ay qaadatay, waa mid aan soo dhaweyneyno. Shacabka Soomaaliyeed qof walboo damiir leh wuu soo dhaweynayaa ama Soomaalinimo ay ku jirto, aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa. Go-aankan waa inaan laga noqon inaan rajeynayaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaa waxay tahay ceeb hore noo haysatay. Waxaan arki jiray waxaa lagu xifaaltami jiray hogaamiye ama ninkii soo sharxa dowlad hebel ayaa wadan jirtaa lagu xisaabtami jiray ama lagu farxi jiray. Taas damiir xumay noo ahaan jirtay.
Oo lagu eedeyn jiray dheh.
Ha, waa lagu eedeyn jiray, laakiin xataa markii ay noqoto xataa shacab waxaa arki jiray dad ku kaftamaya annaga ninkeena waxaa wata dowlad hebel. Ceeb wey waxaas, waxyaala aan ka naxi jiray ahayd oo qof walba oo Soomaaliya ku hadlaya ama ereygaas soo afkiisa ay kasoo baxdo. Maanta guul weyn ayaan rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed in la isku raaco, gobonimadii Soomaaliya ay soo laabato, Soomaali oo nool oo go-aankeeda iyo masiirkeeda qaadan karto inay soo laabato. Aad iyo aad ayaan rajeynaynaa. Shacabka Soomaaliyeed niyadooda kor bay u kacday, waana ku taageeraynaa dowladdeena.
Thank you, waa mahadsantaha walaal. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum, soo dhowo walaal.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah, soo dhowow.
Waa ku salaam daxfid. Waa magacaygu waxaa la yidhahda Xaaji Cabdulla, waxaan ka soo wacay Denmark, magaalada Copenhagen.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, Xaaji.
Runtii anigu waa dhigay barnaamijka, waan la socday. Runtii haddii aan fikirkayga dhiibto, dawladdu aad iyo aad ayay ugu khaldan tahay. Maxaa yeelay ninkan UN-ka horta waxaan aad ugu xumahay shacabka Soomaaliyeed inay wax kala saaraan. Madax banaanida Soomaaliya meel looguma dhicin. Nin walba aqlina wuu garan karayaa. Ninkan wuxuu ka hadlay un shaqadiisa waxa ay tahay, ma uusan gelin arrimaha Soomaaliya, ma uusan gelin arrimaheena gudaha, ma uusan gelin. Marka shacabka caawa dhan barnaamijka anigu waan fiirsana, waan maqlay. Marka horta wuxuu ka hadlay xaqiiqda ayuu ka hadlay. Dee Baydhabo wixii ka dhacay waa arkayni, dhibaatada ka dhacday. Mukhtaar Robow Abu Mansuur xiritaankiisa dowladda iyadaa cafisay, baasbor waxaa la siiyey diplomatic ah. Marka hadda in micnaha uu ka hadlay ninkaas wax saa usii burir ma ahan. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, ummad yaa la marhabaabin, yaa been loo sheegin, yaa la dhihi madax banaanidaa dib looga dhacay, sidaanay ahayd. War yaa Ilaah laga baqo, madax banaanida Soomaaliya cid meel ugu dhacday ma lahan, nin walba aqlina wuu garan karaya. Soo waxa garata ma. Marka aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed horta Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxa maanta taaganna ma ahan wax micnaha madax banaanida Soomaaliya meel looga dhacay. Muqdisho waa arkaysaan mediaha waxyaabaha ay sameynayaan ciidamada dowladda, dadka waa la iska dilayaa, cid loo dila mala, maxkamad lama soo taago. Dad badan.
Cami, haddaan ka hadalno Muqdisho waxa ka dhacaya iyo dhibaatada iyo security-ga iyo qaraxa, mawduuc meel kaloo nala aadaya. Let's stay topic aan ka hadlayno. Dowladdu ma ku khaldan tahay mise kuma khaldana inay ninkan cayriso go-aankay qaadatay maanta? Ambassador Abukar Cusmaan Abukar Baale waxa UN-ta dhexdeeda ka yiri, see u aragtaa? Master Haysam sida uu wuxuu ka yiri meesha, see u aragtaa? Iyo go-aanka uu qaatay iyo go-aanka dowladda Soomaaliya ay qaadatay iyo xaaladdu meesha marayso. Waxaanu ka hadlay intaasoo kaliya weeye, laakiin qaraxa iyo dagaalka iyo dhiigga daadanaya mawduucyo badan baan oga hadalnay, waana hubaa kuwo kale nooga hadli doono. Ma raba inaan kaa gooyo, waxaa tahay qofkii horreeya dowladda ku eedeeya inay khaldan tahay. Gabagabaysa hadalkaaga.
Okay, Haykel kuma qaldana arrinka uu ka hadlay, dhibaatadii uu ka hadlay oo Baydhabo wixii ka dhacay. Anigu macnaha waxaan leeyahay dowladda qalad way ku qaldan tahay, way ku fududaatay ayaan leeyahay la ceeriyey.
Aad aa umahadsan tahay. I think waqti badan aan ku siiyey, waa mahadsan tahay. Muwaadinkaas wuxuu aaminsan yahay dowladdu inay tahay inay ku khaldan tahay, xuquuq madax banaanida Soomaaliyana meel aan loogaga dhicinin. Halkaas waxay ku habboon tahay inaan kusoo gooyo halkaas hadal uu Ambassador Abukar Baale ka sheegay United Nationka.
Iyo weliba mid Master Haysam laftigiisa uu ka sheegay oo ku saabsan dilalka iyo arrimaha la xiriira South West Somalia amase Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Baydhabo Janai. Abukar ayaa hadalkiisii watay oo waxa uu yidhi: waxa aan dowladda, waxaan United Nationka iyo dadka xubnaha ka aba ku xasuusinayaa shaqadooda rasmiga, weliba shaqo keliya maahane waajibaadka ka saaran, buu yidhi, in la ixtiraamo dadka Soomaaliyeed, in la ixtiraamo mandate-ka uu haysto muwaadinkan iminka laga hadlaya ee UN u qaabilsanaa, inay ixtiraamaan baanu ka codsanaynaa, buu yidhi, aysan mandate-kooda isla mar ahaantaana aysan faragelin ku samaynin danaha Soomaali ee siyaasadda Soomaaliyeed ee gudaha, inaysan haba yaratee wax saameyna ku lahaanin, isla mar ahaantaana dadka Soomaaliyeed loo daayo inay masiirkooda ayagu go-aan ka qaataan. Waa ku celinayaa, dadka Soomaaliyeed in loo daayo in ay iyagu go-aan ka qaataan masiirkooda iyo madaxdooda. Abukar Baale, ambasadorka Soomaaliya u fadhiya dalka United Nationka u fadhiya, arrintan ku saabsan Abu Mansuur laftigiisu aad buu ogaga hadlay Mr Haysam. Waxa uuna sheegay xiritaanka Abu Mansuur, buu yidhi, haddii Abu Mansuur sidaa loo xiray waxay niyadjab ku keenaysaa dadka kaleoo kasoo go-aya Al-Shabaab markaas oo ayagu doonaya inay siyaasadda ka qeyb qaataan. Dabcan waxa uusan xusinin Abu Mansuur ma lala xisaabtamay mise lalama xisaabtaminin, go-aankiisii ma ka tanaasulay mise kama tanaasulinin, ayada laftigeedu ma uusan xusinin asagu. Meesha Abukar oo asagu ka xusay dadka Soomaaliyeed dhiigooda daadshay inaan la siinin impunity waxa la yidhaahdo, yacni in la yidhaahdo waad ka sarreysaan in maaragtay sharcigu idin qabto oo kale. So laba weji oo kala duwan baan inka tusay. Sidoo kale Mr Haysam haddaanu fursad siino laftigiisa oo barnaamijka cadaalad u sameyno, waxa uu kaloo ka hadlay isqabqabsiga dowladda dhexe, isqabqabs iska hor isku dhaca dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu inuu saameyn ku yeelan doono, ku yeelan karo mustaqbalka Soomaaliya iyo geedi soconka siyaasadda. Sidoo kale waxa uu kaloo sheegay in haddii dastuurka aan la gabagabaynin laftigeedu ay maaragtay dhibaato ay keenayso oo aan laga bixinin dastuurkan kumeel gaarka, dastuur la isku waafaqsan yahay aan la samaysanin. Waxyaalaha uu hoosta ka xariiqay ayay ka mid tahay. Waxa uuna sheegay waxyaalahan inay caqabo ku noqon karaan dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa uu kaloo sheegay haddii wuxuu kaloo intaa ku daray haddaan waxyaalahan laga bixinin inay keeni karaan in ummadda inay itixaan u tahay ummadda Soomaaliyeed inay ka bixi karto dhibka iyo in kale ayay u tahay, buu yidhi, daliil in arrimahan laga baxo iyo in kale. Waa hagaag. Markaan aan fursad siino, maqalna aan idiin soo dayno video ah oo labadoodaba insha Allahu tacaala, balse dhowr qof aan fursad siino. Hallow. Calaykum asalaam. Codkaagu aad buu gaabaya walaal, soo dhawow.
Cabdi Xaafid walaalle, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Yiraahdaa wax yar taan fursadiisii adoo mahadsan.
Waayahay, kor yara hadal marka hore adoo mahadsan.
May maqlaysaa?
Ha, halkaa ku yarahay telefonka oo wad.
Horta waxa ayaan darra ah Soomaaliya horta dhibaatada haysata waxa weeye walaale madaxweynaha iyo prime ministerka. Horta waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin 1001 jeer, dadaalkana halkaa ka wada. Mar hore ayay ahayd, Cabdixaafidow, mar hore ayay ahayd inay may maqlaysaa?
Ha, laakiin hoos buu u dhacayaa telefonku, dhegta kuma haysin miya iyo afka?
Dhegta iyo afkaba waa ku haya, hadda may maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Waxa weeye dawladdu mar hore ayay ahayd inay go-aan ka qaadato ragga rabshado wadayaasha ah oo qaswadayaasha ah, gaalada dabada ku wata in mar hore laxaaqay ahayd. Odagaan isagaa loo
Halkaa u kaadi walaal. Dadka qaswadayaasha oo gaalada futada ku wata yaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa dadka ka soo horjeeda dawladda iyo dadweynuhu inay hore u socdaan oo dawladda ka soo horjeeda.
Waa aya dadkaa ka hadlaysa walaal?
Waa dadka mucaaradka ah, number one.
Mucaaradku maysan ahayn dad Soomaaliyeed oo xaq u leh inay wax mucaaradaan?
Yes, way yihiin, laakiin waktigii wax la mucaaradi lahaa lama joogo.
Waa aragtidaada weeyaan, horey gudagal.
Waxa weeye waktigaan wax mucaaradi lahayn ma joogno. Dawladdu waxay leedahay mucaarad iyo muxaafid ha yeelato, waa ogolnahay, yes.
Haddaa maxaa diidan tahay?
Waxaan diidanahay odagaan oo kale maanta in la support gareeyo waa diidanahay.
Waa gartay.
Waxa weeye Baydhabo waxa ka dhacay annaguba waanu ka xunnahay, Soomaali baanu nahay. United Nationku dadka ay lacagaha siiyaan oo ay ku sheegeen iyagu inay Soomaaliya wax taraan, Waxba ma taraan Soomaaliya, walaalle. Ciidamada u jooga baa dadkeenii baabi'iyey, baa gabdhaheenii fuulay, lagama hadlo, wax lagama qabto. Maxay UN u fiirinaysaa 15 qof oo iyaga laftirkooda ay laayeen?
Waa gartay, aad baa umahadsantahay walaal. Maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dawladdu indho dheer ha yeelato, ha cayriso munaafiq walba oo waddankayaga annaga raba inuu qabto. Taasaan odhan lahaa, waana mahadsantihiin. Adigana khayr Allah ku siiyo. Dawladdana waxaan leeyahay hore u socda.
Aad baa umahadsan tahay. Halkaa waxaanu hakad yar gelinaynaa khadadka teleefanada. Intiina ku jirta ha ka bixinina, hana u malaynina inaanu maaragtay idinku soo noqonaynin. Bal markaan aanu video idiin soo dayno Mr Haysom waxa uu ka yiri Qaramada Midoobay, dabadeedna teleefonaanu qaadi doonaa, dabadeedna Ambassador Abukar ayaanu ku xijin doonaa, dabadeedna ra'yigiina ayaanu aruurinaynaa. Saas ayaanu isugu dhex jarjaraynaa insha Allahu tacaala. Wakti badan baa noo haray. Faanoola fara kama qodna. Daawasho wacan.
Politics is complex in any nation, but in one that is still establishing its norms, institutional parameters, and still debating the responsibilities of its respective governance structures, there is a risk that complexity shifts to conflict. We witnessed this during the electoral process in Southwest State, allegations of interference by the federal government, and the violence which erupted following the arrest of one of the candidates, a former Al-Shabaab deputy leader, marred the process and does not bode well for the upcoming electoral processes in other regions or for the 2020 national elections. This may also have implications for the likelihood of future Al-Shabaab defectors who may be considering exchanging violence for a political path.
To their participation in the work of the Council.
Al-Shabaab remains the biggest source of insecurity in Somalia. Despite the ongoing operations to degrade the terrorist group, it still has the capacity to conduct indiscriminate attacks on Somali citizens and to target electoral delegates, the Somali security forces, and AMISOM. In December, the IMF completed its first. Somalia has laid the foundations to make significant progress in 2019. The plans are in place and the milestones are clear. The management of the upcoming regional elections in 2019 and the remaining political processes, particularly the review of the Constitution, will determine whether Somalia makes further progress or not. Thank you, Mr. President.
Somalia distinguish between the institutions that we are part of and individuals conduct and or individual conduct and individual conduct that's a detrimental effect on our fragile nations. Our government is taking Somalia to a new future. It's no more of a transitional nature, but a sovereign nation with all its rights and privileges. We are battling against terrorism, clan mentalities, and corruptions. It's our expectation that the leadership of the UN will support that strategic picture.
The transition should be conditions-based, with progress in...
While we strive to reestablish the rule of law and end of culture of impunity, we reject the criticism and attempt to rebrand renewed terrorism as an ice cream salesperson without redeeming themselves.
Hagaag, labada dhinacba waa maqasheen say u wada hadlayeen. Af Soomaali in badan baanu nuxurkoodii kusoo koobnay. Waktiga noo haran insha Allahu tacala intaanu ka gaarno ayaanu eegi doonaa. Waad maqlaysaan in uu ka hadlayo Mr Haysom ka hadlayo dowlad wanaag, horumar, cadaalad in la helo iyo weliba in dastuurka qabyada la dhammaystiro, doorashooyin ay dhacaan, dadku markaas ay si fiican uga qeyb qaataan doorashada 2020-ka laftigeeda ayuu ka hadlay iyo muhiimadday leedahay. Waxyaalahaas haddii caqabooyinkaas laga gudbo waxay tahay buu yidhi Soomaaliya waxay arrimahaas haddii laga gudbo waxay caddaynayaan Soomaaliya meel fiican ku socoto, haddii kalena waxay u baahan tahay in dib wax loo eego oo wixii khaldamay la eego. Waxau kaloo ka hadlay inay aada u soo dhoweeyey in dowladda Soomaaliya ay guulo la taaban karo ay kasoo hoyeysay, waa soo hadalka u dhigaya dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo weliba markaas ay dhigeen buu yidhi, waxaana ay dhaqaalaha iyo siyaasadduna ay gogol xaar u yihiin buu yidhi in Soomaaliya ay maaragtay mustaqbalkeedu uu horey u soconayo, 2019-ka. Wuxuu kaloo sheegay xiriirka dhex maray dowladda dhexe ay hogaaminaysay iyo dowladda Etoobiya iyo Eritrea ayuu ka hadlay, in uu maaragtay dhaqaalo iyo horumar uu horseedi karo. Waa suu mar kale isagoo hadalka u dhigay waa Mr Haysam. Waxyaalahaas ayuu ka hadlay. Meesha dhanka kale Abukar uu ka hadlay inaysan dowladda Soomaaliya aysan isaga khaldanayn hay-adaha ay la shaqeynaysa ee caalamiga ah, in this context the UN to kaleba kasoo qaad, ay iyo inaysan isagaga khaldanayn buu yiri, isaga keen khaldanayn shaksi asagu maaragtay markaas khalad qaranka Soomaaliya ka galay. Iskama khaldana buu yiri, iskama keen khaldana buu yiri. Waxaanu dowladda Soomaaliya ay dagaal kula jirtaa buu yiri Abukar, Ambassador Abukar, waxay dagaal kula jirtaa buu yiri dowladda Soomaaliya in ay ayatiinkeeda ay u tashato, ay ummadaha kale wax la qeybsato, cadkeeda ay dhacsato, isla mar ahaantaana karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay soo noqoto ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo Abuukar intaa ku daray oo ayada laftigeeda oo muhiim leh hadalkiisii ku jirtay in dowladda Soomaaliya ay u horseedeysa buu yiri, ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ay hogaamiyaan, inay u horseedeysa ummadda Soomaaliyeed buu yiri mustaqbal cusub oo wanaagsan. Wuxuu kaloo intaa ku daray inaysan dowladda Soomaaliya aysan ahayn iyadu dowlad kumeel gaar ah ama maxaa la yihahdaa maxamiyad ku jirta, ay tahay dowlad xididaysatay oo iyadu xor ah oo caalamka dowladaha ka tirsan ka mid ah, isla mar ahaantaana xaq u leh inay dadkeeda iyo dalkeeda iyo xuquuqdeeda ay difaacdo. UN-ta iyo dadka xubnaha ka ana waxa uu ku dhiirigeliyey inay kala shaqeeyaan horumarka dadka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyadu ay maaragtay ayatiinka ummadeeda ay u tashato. Maxaa adiga kaa dhex guuxaya gabagabadii iyo gunaanadkii warkii oona eryanaya? Dhowr qof aanu fursad siina. Hallow.
Halo.
Soo dhowo walaal.
Haa walaal, waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan, waxaa kasoo hadlayaa Sweden.
Soo dhowow.
Maxaa la yidhahdaa, horta ani waxaa taageersanahay dowladda go-aanka ay qaadatay oo ah in ma arkinoo ninkaan laga eri oo wadanka wax sharci ay ahayd. Xataa taageero maahan, wax rasmi ay ahayd. Aniga marka koodii waxaa akhriyey habeenkii ugu horreysay intaysan dowladda go-aanka qaadanin, waxaa akhriyey wuxa uu soo saaray, go-aanka uu soo saaray, warqadda uu soo saaray ayaa akhriyey. Markaa akhriyey habeenkii xataa waxay igu noqotay inaa jiifi waayo, sababtoo ah yacni waa wax oo yeeris camal leh oo macnaha dowlad dhan, waddan dhan oo asaga marti u yahay. Asaga dadka qaarkiis waxaa iskaga qaldan, yacni asaga institutionka uu ka tirsan yahay waa organization waaye, ma ahan dowlad, ma ahan. Xataa asaga waxaa ka qiimo badan safiirka Ingiriiska camal aa ka qiimo badan dhinaca laga fiiriyo, safiir safaaradaha ka qiimo badan, sababtoo asaga waa nin shaqaale caadi oo adduunyada meesha u fadhiyo, yacni waddankaas afaarihiisa inuu yani iyo dowladda waxyaabaha ay ku haysta ninkan. Dad Soomaaliya oo badan oo waxaa arkay xildhibaane, dad waxaa arkaysaa waddanka mustaqbalaa ka leenahay oo siyaasiyiin eh, dad waxaa arkaysaa dadka kale masaakiinta iska eh, wuxuu waa ka khaldami karaa.
Waa hagaag.
Laakiin qof siyaasi
Walaalkay. Walaalkay, halkaasaan kugu gabagabay. Raallo, waqtiga yaryanaya. Waa mahadsan tahay, thank you. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Halo, halo.
Hello.
Soo dhawow, soo dhawow walaal, magacaa?
Cabdixafiid, salaamu calaykum walaal, waa ku salaam marka ugu horeyso.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow walaal, maxaa jecesha inaad tiraahdeed?
Waan dhowahay walaal. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan dhaho, horta aniga ma soo dhaweynayo runtii ninka in la celiyo, sababtoo ah markuu ka hadlay xaaladda oo Masuur Robow iyo xaaladda Baydhabo, dadka xuquuqul ayagaa bixiyo ciidamada lacagtoodii. Marka lacagta anaga dhiibno ma jecelin dadka in lagu laayo markuu dhahay. Marka in la ceeriyo taas horta waxaan u arkaa cadaadis inaana la hadlinba oo la xaqiraayo oo Masuur Robow iyo dadka Baydhabo kasoo jooda xasuuqoodii. Kuma raacsani, sababtoo maxaa mar hore loo ceerin waayey markuu hadda ka hadlay loo ceeriyeyn?
Waa gartay. Waxa uu yidhi wasiirka arrimaha, raallo walaal, wuxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda mar arrintaa wax laga weydiiyo, la yidhi go-aankan waa ku degdegteen, wuxuu yidhi in badan baanu u dulqaadanay, kuma aanaan degdeginin, dulqaadashadeen dulqaadasho badan baan arrintan u sameynay, laakiin meeshii u dambeysay bay soo gaartay oo xal aan ka nahayn waanu weynay. Marka hadalkaasee u aragta asaga?
Waa muwaadin, muwaadin waa markuu arkay doorashada intuu ugu cadcad yahay markay la arkay waa loo xiray. Hadduu Alqaacida yahay shalay maxaa looga saaray liiska Alqaacidada?
Waxaan ognahay Mukhtaar Robow inuu weli ku jiro ciidamada Maraykan, dowladda Maraykanku inay u qoonsan tahay inuu liiskaa ku jiro, laakiin waxaad ka wadaa u malaynaya dowladda Soomaaliya soo dhaweysay.
Way soo dhaweysay liiska argixisada ayagaa ka saaray. Ha, ayagaa ka saaray. Waa tii waa sii dhoofay oo Sacuudi aada meel walba qabtay. Hadduu Alqaacida yeeshalata in lasoo dhaweeyo ma ahayn. Wataniyan way loo soo taagay markuu doorashada u cadcadyaa la arkay oo maxay hatay everything uu asaga ugu horreeyay, maxaa loo qabtay?
Waa hagaag, aadaa umahadsan tahay. Warkaagu waa cadyahay, waa ku mahadsan tahay nagala qayb qaadatay. Muwaadinad Soomaaliyeed oo ra'yigeeda dhiibanaysay kuna khilaafsan dowladdu sida ay ula dhaqantay Mukhtaar Robow markii hore iyo weliba xiritaankiisiiba. Ra'yigeeda iyada u gaarkaa weeye, obviously xaq bay u leedahay, waanu soo dhaweynaynaa. Finalkii iyo ugu dambeyntii qofka u dambeeya telefonka caawa. Halo.
Halo.
Soo dhow walaal.
Maadi maqashaa?
Si wuu igu yaro gaaban yahay, laakiin yaro gudaha u guda gal.
Waxaan ahay inan Soomaaliyeed, waxaana ku dhihi lahaa aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay dawladeyna iyo ninka ay ceyrisay. Arrimo aan loo dirsanin oo maxay ahayday Soomaaliya ay u madax banaan tahay ayuu ka oo soo faragashtay.
Waa garta.
Marka waxaa loo baahan yahay hadda maxay aheeday madaxweyneheyna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraheyna Xasan Cali Khayre, khayr Allaha siiyo. Dad Soomaaliyeed oo dibadda ku dhibanaan nahay, hadda keliya ayaan arkaynaa dawladnimo iyo maxay ahayday kala dambayn.
Waa gartay walaal, aad baa umahadsan tahay. Waktiga ay diiday, iga raalli ahow. Intaasan jeclaan kugu soo gabagabeeyo. Newskii baa eryanaya, xilli hore inaad soo gashay ku habboonayd, laakiin nasiib daro intaas ayuu waktiga igaga dhan yahay. Daawadayaal, meesha barnaamijkan kala socotaan waa TV-ga Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London. Barnaamijkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli dowladda Soomaaliya ay go-aan kama dambaysa ka qaadatay xogayaha Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, Mr Haysom, oo ay sheegtay inay dooneyso dalka inuu ka baxo, shaqadana ay ka joojisay. Sidoo kale maanta ayaa waxaa ka dhacay, oo bishu ay 3 tahay, ayaa waxaa ka dhacay UN-ta iyo afar maaqan waxay tahay, iga raalli ahaada oo isagkay khaldan tahay, ayaa Maraykanka waxaa ka dhacay shirka Qaramada Midoobey ee saddexdii biloodba mar Soomaaliya arrimaheeda lagu falanqeeyo. Halkaa waxaa Soomaaliya u jooga uu matalayay Ambasador Abukar Cusmaan, oo isagoo ah ku magac dheer Abukar Baale. Meesha UN-tana uu matalayay Master Haysam, oo isagoo UN-ta matalayay. Labadooduba waxay soo bandhigeen ra'yadoodii iyo waxay soo aruuriyeen iyo sida ay wax tahay. Annagu go-aan kumaanaan lahayn, Universal TV saameyn kumaanaan lahayn, inaan idinka idiin soo gudbina keliya ayuu ahaa go-aanku. Idinka ayaa marka final decisionka ama go-aanka u dambeeya qaatay iyo ra'yigiina, si kastoo ay u kala duwanaayeen. Inkastoo qaalibka uu hal jeer hal dhinac u badnaa, haddana waxa weeye teleefanadu cid walbay u furan yihiin. Qofkii soo gala unbaan anagu halown idhaahnaa. Cid aanu gaar usoo gashanay ama u xigsanay haba yaraatee ma jirto. Waagaag, barnaamijka caawa waxaa igala qeyb qaatay farsamadiisa halkan si hagar la-aana saaxiibkay Cabdixakiim Fiqi ayaa aad iyo aad igala qeyb qaatay. Sidoo kale Cabdirashiid Tolwaaye ayaan u mahad celinayaa, Maxamed Xaaji Cagmadhiga ayaan u mahad celinayaa, Axmed Afara oo ah internetka iyo satellite-ka shaksiga Universal TV u qaabilsan, injineerkeena weyn, isagana waa u mahad celinaya. Sidoo kale weriye Maxamed Saciid Saxaaf ayaan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo saaxiibkay Cabdifataax Cali Shirwac, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu dambeynta u mahad celinayaa Cabdalla Mudhir oo barnaamijkan idiin soo saaray. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Waxaan iloobay inaan u mahad celiyo xubno ka tirsan United Nationka oo ayagu laftigooda fideoyaashaan idinla wadaagnay si gaara noo soo gaarsiiyey, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo asagoo laftigiisu aanu ka codsanay inuu maaragtay haddii loo baahdo barnaamijkana nagala qeyb qaato uu nagala qeyb qaato, laakiin maadaama aan go-aan ugu dambeysa maanta UN laga gaaranin, sidaa awgeed go-aankoodii hore ayay ku adkeysteen. Waan u mahad celinaa isaga laftigiisa. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, Maandeeq Ceebudiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.